Xasan hadduu hayaa 4-tii sano u dhammaatay, waxaan lugooyo iyo dhibaato iyo dumin aan ahayn miyuu ina tara? Dee magacaad sheeganaysaan ma tidin, magaca noo dhiga. Majeerteena ma tidin, Puntlandna ma tidin, magaca noo dhiga. Qof Puntlander ah oo xalaal ah oo magaca MJ sheeganaya kelmaddaa ma dhihi karo. Ama waa qof naloo dhalay ama waa qof fustaan ugu dhex gabanaya. Ee sheegta aabayaashiin Aamina, Xasan baa ina dhalay, Aamina. Innaga Xasan waxba nagama gelin. Xasan 4-tii sano wuxuu ku dhammaystaa inuu Puntland dumiyo, inuu Puntland dhibaateeyo, inuu cadow usoo hogaamiyo. Waraa buuraha lagu dhimanayo dhalinyarada reer Puntland ku baaba'ayaan. Xasan waa ninkii baasaboorada u diido, diyaaradaha ka xiray, wey meydkooda ku dhimanaya diyaarada, soo ma? Soo dhihi kadhaa marka nin reer Puntland reer bariyaan aya Xasan baan dooray, say dhihi kadhaa? Ima dhihi kadhi, waxaasna gama dhaadhicin kartid. Marka ninkii wax dooranayo hawiyaayo, dee Xamar iska xaadir, Xamar aad. Barina ma sheegan kadhib, Puntlandna ma sheegan kadhib. Ninkii cid kale sheeganayo halkaa iska xaadiri. Farmaajo qofkii dooranaya isagaa xora. Farmaajo Puntland muxuu tara? Waxyaalaha hadda uu ku ninkan ee laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ilfuray oo micnaha tillaabooyinku qaadaya waa macalinkiisii weeye. Haye, gada ninka wax tari waaye, ma Puntland ba wax taraya? Farmaajo muxuu taraya? Awal hawiyuu carrada u qurxinayo, geedaha u beerayo, u dhisayo, dowlad xoog badan buu u raadinayay. Maalin dambana cagcadaan buu uga baxay. Haye, marka ilma adeeryaal, Kismaayo wuxuu kasoo jeedaa Gado, Jubbaland buu kasoo jeedaa. Maarta isagoo heshiisiinaya laba meelood buu kala fadhiyaa, Jubbaland, Puntland. Waxaa loo kala fadhiyaa Gado iyo Kismaayo. Maarta isagoo dhexdhexaadinaya ra-iisul wasaare kasoo jeeda, maarta isagoo tagaya dhexdhexaadinaya. Ma Puntland buu marka wax u qabanaya? Nin gurigii asagu kasoo jeeday wax u qaban waayey, oo gabadhiisii wax u qaban waayey, oo hadda day hadda waxaa laga bari baa laga sheekeynaya, waxaa la lahaa gabadha kuma umus. Soo ma ahayn Jubbaland uu kasoo jeeda Xamse iyo ninka la dhaho Farmaajo hadda u sacbatumaysaan? Waxay gabdhaha laga xiraaya diyaaradaha ay ku dhali, soo maaha? Jidku waxaynay, soo maaha? Soo maaha Farmaajo ninkii Gado, soo maaha? Doonyada wax walba laga xanibiyay, soo maaha? Oo dadku daarood dhan lacagta ururinayeen, soo maaha? Soo kaa maaha? Caawa maxaad haysataa adoo wiil reer Puntland haddaad tahay? Maxaad haysataa caawa? Maxaa haysataa caawa? Caawa Soomaaliya markii saa loo eego, ma Puntland meel ka qurux badan baa jirta? Puntlandse annagu ma maamul goboleed baynu nahay dagaalo badan soo galay oo saasoo ay tahay ay dadaasho dowladeenu. Shacabkaa dowladda wax tara oo wax dhisa oo dhaqaalaha bixiya oo dowladda kaba. Annagu maamul goboleed baa nahay, ma nihin Maraykan iyo maxaan ku rahaa Yurub ma nihin annagu, makiinadii lacagta ma haysano. Saasoo ay taanaan maalinba dhibaato. 2023-kii dowladdeedu waxay gashay dagaal, 24-kiina dagaal bay gashay, waad ogtiin oo ku jidha dhiig bax. Bari waa meesha ugu dhiigga bax badan reer Puntland hadda ku bixina, naf iyo maal lagu bixiyey. Caawa halkaas soo fadhiisanaysaa, wallaahi bilaahi talaahi Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi Farmaajo. Qofkii xanuun reer qabana Allaha caafiyo. Xanuunka reerka kiniini baa yimid laga laqo, Allaha caafiyo qofkaasna, kiniiniga ha doontaan leeyahay. Qofkii futarux rabow, haddaa wax bedeli kadhid ama haysan kadhid, dee bedeloo hayso adoo calaacalaamaado oo TikToka qabiilla lagama noqdo, awoodna laguma yeesho, siyaasadna lagama hogaamiyo. Taga xafiisyada, taga siyaasadda Muqdisho iska xaadiriya, ugu ololeeya Xasan iyo Farmaajo. Laakiin Puntland qof soo hadal qaadi kara male. Puntland block bay nika.
Haye, mudgal, haye amaale, mudgal, haye, mudgal, mudgal.
Amaba tihiin Puntland.
Haye, mudgal, haye, masuulow.
Waa mahadsantihiin.
Ha, masuulow.
Aad iyo
qaado. Ku soco.
Aad iyo aad.
Siyaasadda ku soco, siyaasadda ku soco, madaxweyne.
Aad iyo aad baan ku saabay Beeldaajiso. Xanuunkan horta dadka sheegaya, waxaan maqli jiray farta iyo meesha bugtaa waxa weeye isdooranaysa. Qofkii waxa weeye uurkiisu jiran yahay, uurkaaga waxaa jira afka laga sheegaa. Qofkii waxa weye jiran oo dee si gaara u jiran, isaga unbaa waxa weeye kolle ku hadaaqi doona. Laakiin meeshan tan waxa weeye waa siyaasad. Magaca Puntland waa land of Punt weeye, dhulkii uduga. Dhulkii udugana waxa weeye waa gobolka Bari. Dadka yacnaha jeclaaday iyo jad iyo dadka lahaanshihiisa iska leh waa laba mabda weeye. Kan anaa leh, adna waad jeclaatay. Macnaha qof waxa weeye sheegtay baa taa oo wuxuu yahay aan garanayn, sidaa in la fahmo wey. Laakiin dadkan waa dadkii iska lahaa meeshtan iyo magaca kan iyo gobolkaba iskale iyo dhulku kusoo baxay. Saa inaa garato reality. Taas haddaan halkaa uga gudubno, Farmaajo muxuu u qabtay deegaanka iyaga? Calmiskeed ama gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Balidhidhin, cusbitaalka waxa weeye qalliimada culus iyo qalliimada fudud iyo dhallaanka iyo waxa weeye haweenka, waa ninkii u dhisay weeye. Weligeed iyo allaheed waxa weeye maamulkii hore oo dhaydkiisu dhacay.
Higbaland waxa weeye maysan geyn gobolkaas dhakhtarkaas maanta waxa weeye ilaa iyo Caluula, ilaa iyo waxa weeye ilaa iyo bari, waxa weeye meesha ugu dambeysay, meesha waxa ugu shishaysa laga faa'iidaysanayo dagaalkii waxa weeye Calmiskeedna dabcan facility gareeyey, Farmaajo dhisay teeramkiisii. Farmaajo waxa weeye higbadda inuu burburiyo annagaaba ku taageersanbaba. Qalbiyadii la dhowran jiray iyo ilma adeer iyo ilma adeer baan nahay, waxaas waa laga soo gudbay. Waxaa idinka idiin gaarka ah ee higbadda ah in la burburiyo annagaaba taageersanba. Kii noo soo kaan u soo kaxaysanayno iyo annagaaba ku soconnaba, kii dumiyana waaba nala saaxiibkaya. Farmaajo yaa wata? Ummadda Soomaaliyeed baa wata, ummadda Soomaaliyeed baana ka mid, annagaa taageersan. Waxba lagaa weydiin mayo adiga. Haddaa nacaysid, awalba waa nacay, awalba waa nacsanayd, cuqdad waad u qabtee. Nala dhac. Annagu waxa weeye dee dadkaas sidaa la dhaho maanaan yihin. Waxaan jeclaanayno iyo waxaan taageerayno cidna ma weydiinayno. Waxaad jeclaanaysaan iyo waxaad taageeraysaanna annaga hanala soo jeclaanayno, hanala hoosgelinine, wadadiina waxa weeye iyo danihiina ku raacsada. Taasna waxa weeye halkaasaan dhigay. Farmaajo waxa weeye waa xabiibul malaayiinka Soomaaliya weeye. Hawiyaa taageersan, Daarood baa taageersan, Dir baa taageersan, Raxweyn baa taageersan, Cadcad baa taageersan, Soomaaliya oo dhan baa taageersan. Waxba lagama qaadi karo maanta sida sharafta iyo karaamada loogu soo dhaweeyey oo heer waxa weye maqaam madaxweyne la siiyey. Waxaa leeyahay haybad Ilaahay ku siiyey habeen layskama qaado. Ilaahay baa haybaddaa siiyey, Soomaali baynu ka dhex siiyey. Sidaasuna madaxweynaha labaad oo soo socda uu yahay. Plan A buu noo yahay, plan B yaa noo ah. Waxaa noo ah nin kasta oo waxa weeye aan wanaagga iyo sharafta Soomaaliyeed raba. Waxaana waxa weeye lambar labaad noo ah ninka la dhaho Xasan Sheikh baa noo ah. Yaa deerka wiilkaas waa qoran baa lahayd, wiilkaas waa qoran siduu yidhi, aniguna anoo Cali Salebana waa ku raacsanahay. Majeerteenka intiisa kaletana waa ku raacsan yahay. Ha kablalaxay waxa weeye iyo Hartiga iyo Daaroodka intiisa kaletana waa ku raacsan yahay. Maxaa la bedeli karaa? Majority waxa weeye halkaasay ruul garayeen. Ninkii waxa weeye Majeerteena oo aan ahayn higbadda interestiga waxa weeye Harti iyo Daarood iyo wax ka shaqaynaya oo la garanayo waxa weye doorasho usoo kartamaana waa taageeraynaa. Laakiin higbad iyada waxa weye iskeed u cuqdadaysan annagu ma taageerayno. Waxbana waxa weye magaca nala sheeganina, xataa nala magac ma tihidin. Waa inaa saa u fahantaa weye. Maamulkan aad sheegaysaan ee Bakland, adeer gacli, waa maamul waxa weye dhaydkiisa dhacay oo 2001dii ugu dambeysay. Deegaamada waxa weye istaraatiiji juqraafiga iyo dhaqaalaha lehna wiilkaas waa aqroonay iyo aniga iyo qabaa'ilada meeshaa degan oo Hartiyeedba iska leh. Gacantana waa lagu dhigi doonaa, waana dhowdaa taladiisi, tusaalahiisi, aragtidiisina. Dhaqanka iyaguna waa gaadhay, dhallinyaraduna waa gaadhay. Waxaa lagu nool yahay wax lagu yahana halakanay ahay, halakana loo tashay eregay nin lahaaba kuu yimi weeye. Ay la fahmaa aad u qurux badan. Midda ugu dambaysa aan leeyahay waxa weeye majeerteennimada aad sheeganaysaan idinlama fahamsanin. Inaan idinaa majeerteen ahayna annagu idinkaanu idii aragnaa. Xasan Shiikhna shalay waa kaa u dabanaageynayseen oo aad waxa weeye Yaaqshid aad kula shariyeyseenoo aad sacabada waxa weye u garaacayseen.
Hay Beeldaaji.
Marka saa in loo fahmo wey. Aad iyo aad baan islaamaya.
Hay.